بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa ee uu qoray Imaamu Albukhaari Maxamed Ismaaciil raximah llahu raxmatan waasica, wa fii miisaani xasanaati Allah yeela yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata allaha biqalbi saliim. Ilahi uu yidhi: وأزلفت iljannatu lilmuttaqiina waburizat iljaxiimu lilqaawiin. Ilaahay uu yidhi dadka muttaqiintana jannada markaa loo soo dhoweynaya, loo kaxeynayaa. Dadka duqyaaniinta oo baadiyoobay oo wixii ay kibreen oo Ilaahay xarigiisa goostayna ma jaxiima ayaa loo aruurinayaa. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir maalinta loo kala baxaya weeyaan. Qofka maarata labadii isdhashay, labadii isqabtay, labadii saaxiibka ahayd, labadii walaalaha ay kala caranahayaan. Yooma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in yowmaidin minhum yowmaidin sha'nu yuqnihi weeyaan. Yaa nafsi, yaa nafsi, waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ahayn, qof kastaba yaa nafsi, yaa nafsi buu leeyahay, cid kale waxba igama gelin. Haddii la yidhaha hooye, hooyaa ugu naxariis badane, carruurtaada waxaa dhashay oo dhan iyo hooye maarata wixoo odaygaaga wixoo dhan, haye naarta ma ku kaxayna, adigana jannada ma ku geyna? Waxay leedahay haa, maaragtay waan ku faraxsanay bes, haddaa anigu Ilaahu iga badbaadinaysa naarta, waxba carruur iyo maarata wixii oday iyo maarata waxba igama gelin. Hooyada wax ka ilma jecel ma laha. Maanta ayada ah Ilaahay hana badbaadiyo kuwii kitaabka iyo sunnadana ku dhaqmo oo bidcada iyo khuraafiga shirkiga iyo wixigana Ilaahay maaragtay ka madoobeeyo ka dheereeya Allah nagu daro. Waa cashirkanagii 70aad weeyaan, ama darsigii 70aad weeye kitaabkanagan, waa darsigii 70aad ama cashirkii 70aad weeye. Weli kitaabuuljihaad ayaa dhexda inoo marihaya, kitaabuuljihaad. Can Sahl ibnu Sacdi waxaa laga waray radia allaahu canhu, Sahl ibnu Sacdi qaala wuxuu yihi Sahl: kaana linabiy, nabiga waxaa u sugnaa sal alla alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, fii xaa'idinaa, sharma aan lahayn ama beer aan lahayn, waxaa ugu dhex sugnaa farasu, faras ayuu ku soo xaraysan jiray. Beer annagu aan lahayn, beertaa waxaa ugu dhex noolaa oo daaqi jiray oo uu ku soo xarayn jiray faras uu rasuulku lahaa. Yuqaalu lahu, magaciisa waxaa loo yidhaha Allukhayf. Lukhayf ayaa la yidhaha, seen dheero ama orod dheero. Lukhayf ayaa la yidhaha, seen dheer ayaa la yidhaha. Faras oo maaragtay seen dheer buu ahaa oo dagaalada uu ku aadahayo seentiisu maaragtay dhulkeeda jiiday oo ama laxiif ayuu ahaa. Laxiif haddii la yidhaha waa leedahay kasiiru waa midka socodka badan oo orodka dheereeyo oo fartaha maaragtay ka dheereeyo. Haddii xa la akhriyo oo laxiif la akhriyo, lukhayf haddii la akhriyana waa midka seenta dheer weeyaan. Kaana linabiy waxaa u sugnaa sal alla alay wasalam fii xaa'itinaa, beertannada waxaa u dhex joogay oo daaqi jiray oo uu ku dhex xanaaneyn jiray farasu, faras ayaa rasuulka Ilaahay u sugnaa, faras uu lahaa, yuqaalu lahu loo yidhaha magaciisa Lukhayf la yidhaah, seendheera la yidhaha, seentiisa dabadiisa ayaa dheereed oo luxeefun orodheereeya maaragtay ayaa la yidhaha. Fardaha markii lala tansasiiyo asagaa ugu caga dheeraa, ugu orod badnaa oo maaragtay koobka qaadahayay. Marka xoolaha xayawaanka aan caqliga lahayn maaragtay magac waa loo bixin karaa, sida bani aadamka maaragtay maaragtay magac loogu bixiya. Xayawaan haddii la yidhaha, annagoo dhan noolo oo dhan baa xayawaan, waa noole weeye, min alxayi waa laga keenay. Laakiin bani aadamka Soomaalidu wax kale u yaqaano xayawaan yahona dhaaf haddii la yidhaha, yacni maaragtay waxa dhowr shay inay ka wadaan waxaan caqliga lahaynna waa dhici kartaa inay ka wadaan xayawaan yaho naga tag markay leeyihiin, ama maya e bani aadamka ma tiine xayawaan waxay u yaqaanaa waxaan xayawaankaa laba u qaybsamo, caaqil iyo khayru caaqil. Wixii caqli leh waa bani aadam oo xayawaan oo caqli leh weeyaan. Xayawaan oo khayru mukallaf oo aan caqliga lahayn waa wixii bani aadamka ka soo haray maaragtay ayaa la yidhaha, oo jinkiiyo insiga Iyo malaa'igtu waa xayawaan, waa noole oo caqli leh weeyaan. Wixii ka soo harayna waa waxa caqli lahayn. Can Mucaad waxaa la warinaya ibnu Jabal, Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu qaala, Mucaad wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa radiifa nebiy, nabiga kii fangashan, nabiga dibtiisna labada qof ee mootada isla raacaysa, kan mootada wada mooye kan gadaal fadhiyo ayaa la yidhaah radiif ayaa la yidhaah, kii fangashan oo raacsan oo gadaal ka fadhiya. Kuntu waxaan ahaa wina Mucaad radiifa nebiy, nabiga kii fangashan ayaa ahaa, nabiga gadaashiisa ayaa daaba la saaraa calaa ximaarin, dameer, dameer uu rasuulku uu korsanaa oo uu fuushanaa ayuu maarata ayaa la saaraa. Xagga horuu fadhiyey rasuulku, anigana gadaashiisa, dhabarkiisa gadaashiisaan fadhiyey. Waa dameer weeyaan, dameer waad aragtay weeye. Dameerka marka laba qof in lagu kori kara, dad qaarkood wayba ka faanahayaan maanta haddii laydhaha hebel dameer yaa faras u ah ama baabuur u ah ama maxaan u dhahay baqal u ah, waaba lagu caayayaa. Rasuulkeeniba calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ayaa dameer koraya oo dameer fuulihayo oo gaadiidka dhiganaya. Dameerku marka hadduu laba qof qaadahayo oo dhibaatada ku aheenna, waa la wada raaci karaa, waa la wada fuuli karaa. Maxaa yeelay dadkaasu annaga oo kale ma aheen ee maxaan ku dhahay saan qashin iyo balaayi aan isugu aruurinayn, halkii qofba 500 iyo 300 iyo 400 oo boon uu marahaya. Ayaga waxaa laga yaabaa kooda u bataa 130 iyo 120 inuu gaaro boonkiisu ayaa dhici karto. Laba annaga, hal qof oo annaga naga mid ayaa saddex ama laba ayaga ayaa u dhigmo. Yuqaalu lahu, waxaa loo yidhaha dameerka Cufeer baa la odhan jiray. Cufeer ayaa la dhihi jiray magaciisa. Waa dameer magac baa loo bixi, Cufeer ayaa loogu yeeri jiray dameerka rasuulka, magaciisa Cufeer baa la odhan jiray. Faqaala wuxuu yahay rasuulku: yaa Mucaadu, Mucaadow, wahal tadrii, ma ogta, ma garanaysaa, maa xaqullaahi calaa cibaadii, xaqa uu Ilaahay addoomihiisa uu ku waajibiyey oo uu ku yeeshay oo inay u gutaan looga uu u baahan yahay inay u gutaan, ma garanaysaa? Xaqa uu Ilaahay addoomihiisa uu ku leeyahay oo waajibka ku ah ma garanaysaa? Wahal tadri, ma garanaysaa, ee hal taclamu, ma ogto, ma garanaysaa, maa xaqullahi, Ilaahay xaqiisa wuxuu yahay calaa cibaadii? Wasanada alxadiidu qad taqadama. Wamaa xaqu alcibaadi cala Allahi, Ilaahayna addoomaha xaqa ay ku leeyihiin, Ilaahayna addoomaha xaqa uu ku leeyahay, ayuuna Ilaahay xaq uu ku leeyahay, xaq ay u dhiibteen oo ay ku waajibsanya ma jira. Asaga iyaa ixsaan min baabi tabaruc, min baabi raxma iyo min baabi tabaruc iyo min baabi tafadul ayuu maantay ayuu isa saaray. Ilaahay cid wax ku waajibinaysa amaa waajib ku yeelanaysa ma jirto. Ma garanaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi maya. Asxaabtu ayagoo mararka qaarkood garanhayo ayay waxay leeyihiin wixii ay garanayaan rasuulku markuu su'aala ma garanaynay leeyihiin, maya rasuul Allah. Maxay u odhanayaa? Waxay u odhanayaa inuu waxyi yimid oo wixii la nasakhay amaa la bedelay oo maaragtay hadhow ee maaragtay maya la yidhaah. Saas ma aha. Sidaa daraaddeed ayaga oo garanaya odhanayaa ma garanayno, ma kaseyno. Markaasuu wuxuu addoommaha xaqooda ee xaqa uu Ilaahay uu ku leeyahay addoomihiisa oo ugu waajibay an yacbuduu walaa yushrikuu bihi shay-an, waa inay asaga keliga caabudaan, shariigna waa inayna u yeelin oo awowow iyo Nabi Maxamedow iyo malaa'igay iyo jin iyo ruuxaan iyo maxayow iyo habarkuuney iyo waa inayna u yeeranin, waa inay gacmaha u hoorsanin. Ilaah keligii waa inay caabudaan, cid kale waa inayna maanta ayna baryin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa inay ku koobnaadaan. Walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruka fain facalta fainaka idan min alظaalimiin. Aalim gaal a baa tahay oo Ilaahay ka furtay ayaa tahay haddaa Ilaahay kayrka waxaanan ku dhibaynin, aan ku anfacaynin, nafcina kuu keenaynin, dhibaatana kuu keenaynin haddaad baridid, aad waxaysid, waa kaas daalim mushrik a baa tahay ee waa taas weye. Wa xaqu lcibaadi cala Allahina waxa weeyaan an laa yucadibahum, waa inuuna cadaabin in lam yushrikuu billaahi shay-an, haddayna Ilaahay waxba la wadaajinin oo Ilaahay eena shirki u yeelin, keligii ee caabudaan, wax shirki ana eena u samaynin, inuuna cadaabin xaqa ay ku leeyihiin waa ka. Iyo qofku hadduuna wax shirki, lain ashrakta layaxbadanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin buu Ilaahay yidhi. Camalkaagi oo dhan shirkiyan hal maalin haddaad tiraa awowow, rasuul Allow, malaa'igey, sheekh hebelow haddaad tiraa, khalaas, wixii 60 sano, 50 sano aad soo qabaynaysa way qarxeen, way gubteen, way baaba'een. Hal kama dhaqno, hal kama jiraan. Waa shirkiga wax ka xun ma laha. Ilaahay wax kasta uu dhaafaya waxaana shirki aanay ahayn. Hadduu qofku sidaa ku dhinto waa ahlu naar. Cali baan ahay iyo Maxamed baan ahay iyo Cabdullaahi baan iraa iyo Sheekh hebel baan yiraa iyo kanaan ahay iyo ma jirto. Maaragtay, shirkiga waa wax ugu xun weeyaan. Waa hadda lagu halaagsamna waa taa qubuuraha la tawaafaya, fooxa lagu shidahaya, xoolaha loo gowracahaya, gacmaha loo hoorsanaya, waxaasoo dhan waa shirki wey. Waa waxay jaahiligii ee maaragtay Laati iyo Cusi iyo ee u samayn jireen iyo Manaatiya weeyaan, ee maaragtay jaahiligii tii u weeyaan. Inaa wajadnaa aabaana dhaxalkun baa weli la heestaa. Marka idana caabud. Markaasuu Rasuul Allah Mucaad markaasuu wuxuu yidhi, haddee saa tahay ee addoommaha dadka ma ugu bishaareeya, ma ugu hambalyeeya, bishaara bilkhayr ma ira, oo qofkii Ilaahay caabudo shirki aan u samaynin ee maxaan ku ilaayay ee maaragtay inuu Ilaahay janno gelinayo, uu janneenhayo, oo maaragtay Ilaahay shirki aanan u samaynin oy keligii ee caabudaan, inuu maaragtay Ilaahay hadduuba janneenhayo dadka ma u bishaareeya inay arrintaa ku dadaalaan? Maarata markaasu wuxuu yidhi, maya, dadku ha dadaaleene ha u sheegin, ha u bishaareenin oo ha u sheegin, hadhow way tala saaranayaan. Oo qofkii yidhaa laa ilaaha ila Allah, sidaa qolada qaarkood ay yidhaahdaan, man qaala laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna, quuluu laa ilaaha ila allah tuflixu. Waa khalad weeyaan, waa khalad weeyaan. Dad iska caamo iska jaahiliina waxay leeyihin, haddaaba laa ilaaha ila allah ina waxaan doona aan sameeya jannaan gali haya, maadna wixii kale oo ee furuucdii sharaa'ic ahayd oo dhan bay maadna dayacahaya oo laa ilaaha ila allah baa cuskanaya. Laa ilaaha ila allah waa furo oo kale. Fura hadday ilkuhu ka dhammaadaanna baabuura ma istaargareyn kara, guriga kuuma furi hayo, waa in furo kale la raadiya. Laa ilaaha ila allah waxay ku shaqaynaysaa waa inay maaragtay arkaanu islaamkii, maxaa ku arkaanu iimaankii, wuxuu Ilaahay kaa reebay oo dhan, wuxuu Ilaahay kuu baneeyey la imaadnaa, wuxuu Ilaahay kaa reebayna aad xarimtaa oo ka fogaataa. Laakiin laa ilaaha ila allah kaligeed oo qaawan oo dhar aan qabin ya oo iska qaawan ayaan ku meelmarahayaa, maya, maya.
Xadiidka dhahay man kaana kalaam wa aakhir kalaam laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna ma ahayn.
Kaasne waxa weeye waa sax wey. Man kaana aakhiru kalaami laa ilaha ila allahu dakhala aljanna, waxa weeyaan qofku laa ilaaha ila allahu hadduu ku dhinta mukhlisan lilaahi oo wax shirki uuna la imaanin, laakiin dunuubtii kale oo kabaa'irta uu la yimaaday waxaanan shirki ahayn. Laa ilaha ila allah waxa yidhaha hadduu mar uu shirki ku dhinto asigoo adduunyada jooga hadduuna tooba keenin, mukhalilan fi naar weeyaan. Laakiin haddii uu laa ilaha illa allah uu leeyahay oo dunuub kabaa'ir sidii zinadii, xatooyadii, dilkii dadka la laanhayey, ribadii, dunuubtii kabaa'irta, aklu maali alyatiim, waxyaalaha la yidhaa sabcu muubiqaat, maxaa ku idhahay sida la yidhaha maxaa ku idhahay jihaadka, maalinta jihaadka laga cararo, sida sixirka oo maaragtay waxyaalaha sixirka. Sixirku waa qodobka labaad ee ku xiga weeye shirkiga weeyaan. Bad waxaa laga yaabaa asagana inuuna maaragtay hadduuna adduunya intuu joogin ka tooba keenin, maaragtay waa ila waa kaafir weeyaan. Waa kan uu leeyahay wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu. Nabi Sulaymaan ma kufrinin, shayaadiintaa kufri. Maxay u kufriyeen? Yucallimuuna annaasa sixra, sixirkay dadka bari jireen oy dadka u akhrin jireen. Marka waa kaafir weeye. Marka qofkii aanan ku dhimanin maxaa qunaaye shirki oo laakiinta dunuubta kale ku dhinto, markii naarta lagu dahiro 1 milyan oo sano naarta ha ku jiro, boqolaal kun oo sano naarta ha ku jiro, aakhira markii dambe waa uu laga soo saaraya hadduuna shirki ku dhimanin oo dunuubta kale ku dhinto. Markii la dahiro kabacdi jannadaa loo soo dambaysiinaya. Xadiidka marka ee man kaana aakhiru kalaami laa ilaha ila allahu dakhala aljanna, taasaa laga wadaa mooyaane marka ugu horeysa laa ilaha ila allah haddaad ku dhimatay horaad jannada ka gelaysaa ma aamiinis. Ujeeddadu saas maa, saas lagama wado. Waqad sanada uu taxay alxadiida, waqad taqadama xadiidkaasi oo dheer oo dhammaystiran waanu soo qaadanay. Can Anas ibni Maalik radia allahu canhu, Anas ibnu Maalik qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik, kaana waxaa dhacay buu yidhi fazacun, xoogaha sas iyo argagax iyo cabsi ayaa dhacday, cabsi baa jirtay iyo argagax. Kaana waxaa ahaaday fazacun argagax bilmadiinati, magaalada Madiina xoogaha argagax ayaa ka dhacay. Fastacaana nebiyu, nabigu wuxuu soo caariyeystay, dabacaariya uu soo qaatay, farasan faras oo lanaa annaga noo sugnaaday. Faras buu naga soo caariyeystay oo dagaalka uu ku gala ayuu naga caariyeystay. Fastacaana nabigu wuxuu dhaban caariyeystay lanaa annaga farasan faras, yuqaalu lahu loo yidhaha faraska magaciisa Manduub. Manduub baa la odhan jiray magaciisa, faraska magaciisa Manduub baa la odhanhaya. Faqaala wuxuu yidhi nabigu markuu meeshii laga soo colcolaadiyey oo laga soo qaydiyey ayuu abbaaray, asagaa dadka uga hormaray. Madax baan ahay gadaal baan isu dhigayaa, ciidamada iyo dadweynuha iga hormareen ma dhihin, asagaa dadka ka hormaray oo meesha colcolaadku ka soo yeedhay iyo qaylidhaanta asagaa ku hormaray. Faqaala nabigu wuxuu yidhi markaasuu ka soo laabtay, Faqaala nabigu wuxuu lehy: maa ra'aynaa, manaan arag, min fasacin, wax laga baqo oo laga cabsada manaan soo arkin. Ha meesha colcolaad iyo wixiga wax laga sheegay waanu aadnay, waanu soo jeegaraynay, waanu soo fiirinnay, waxba manaan soo arag. Wain wajadnaa, wainahu shani wajadnaahu, waanu ogaanay, waanu aragnay, waanu ogaanay, hu oo faraskiina la baxran, bad camal weeye. Orodkiis iyo suu isbiidinaya iyo suu ordihaya bad camal weeyaan, wax ka dheereeya male. Ha sidii faraskana isageedii ka caariyeysayna, sidii badda oo kale ayuu u gantamahayaa, u ordahayaa, u shumihayaa. Wa inahu shani wajadnaahu, waanu hellay, waanu aragnay, waanu ogaanay, hu oo faraskan la baxran, bad camal inuu u orday, sidii badda inuu u dheereenhayo ayaanu ogaanay. Can Cabdillaahi, waxaa la waray Cabdullaahi bni Cumar ibni Khadaab radia allahu canhuma, qaala Cabdullahi bni Cumar ibni Khadaab wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, annabiya sal alla alay wasalam, nabigaan ka maqlay, yaquulu, asaga oo sheegahayo oo le baan maqlay: inama shu'mu, maaragtay baaska iyo sharaysigu, wax la sharaysto oo la baasaysto ee maaragtay oo laga acuudubillaysto oo la sharaysto, fii alaaati, kaa'inu fii alaaa, saddex shay buu ahaaday. Haddii wax la sharaysto oo la baasaysto oo la saancadaysto hadduuba jiroba oo maaragtay laga hoodno oo la sharaysto oo la baasaysto, waa saddex shay. Saddex shay buu isugu yimaaday wax la sharaysto hadduu jiro oo la baasaysanayo. Inama shuumu, baasaysiga iyo saancadaysigu ee wax la baasaysto, ee wax la baasaysto oo la sharaysto, ee wuxuu ahaaday fii alaasatin, saddex shay ayuu ahaaday. Saddex shay uu ku kulmay waxay bani aadam u baasaystaan oo ay sharaystaan. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, yaquulu rasuulullah, waan maqlay min Cabdullahi bni Cumar ibni Khadaab: inama shu'mu, baasaysiga iyo saancadaysigu, kaa'inu fii alaasatin buu ahaaday: fi lfarasi, faras kow faras, waalmar'ati, haweenayda, xaaskaaga, naagta aad qabtay, haweenayda, wadaari, guriga. Haddii wax ay shar leeyihiin oo la baaseesanaya oo la dhibsanaya, waxay isugu timi saddexdaa: waa faras, waa guri, waa naag. Saddexdaa iyaa wax la sharaysto ugu shar badan oo ugu saan caddaysan. Faraska waxaa la yidhi waa inaana maaragtay xaqiisii iyo wixii loogu talagalay iyo wixii loo abuuray waa inaan la marsiinin, oo jihaad iyo wixii aan lagu aadin, oo ama dad islaama lagu weeraraya, ama faan iyo kibir iyo isla weynan iyo dadka ugu faan iyo ee loo dhaqaaleysanaya oo loo dhaqaaleysanaya. Amaa maye, dagaalka markii la galo ma dhaqaaqayo, waa dhagax camal. Si kasta hadaad u garaacdo oo inuu ordo oo ama cadowga dhulku ceersana cadowga inaad kala fakatay oo kala cararto, ama haddaad cadow ceersana cadowga inaad ku gaadhid, ma ogolo, ma dhaqaaqaya, wuu gurguuranayaa, waa shiid camal, waa dhagax camal. Sidii qofkii loogu imaan oo meeshii lagu dilahayaa. Marka wax la baaseys xumaantaasoo iyo arrimaha oogeed uu farasku ugu shar badnaaday oo kaasoo kalaa la baasaysanaya. Daartana waa maxay shar ku yeelatay? Ayna waaba daare, aqlina male, waa guri. Waxay shar ugu yeelatay oo loo baasaysanaya meel cariiri ah bay ku taal, ayadaa cariiri, dadkii iyo ehelkii iyo reerkii kuma fillo iyo martidii u imaan, daar ku filan ma aha. Ama waxay daris la tahay dad akhlaaq xun oo dhaqan xun oo diin iyo akhlaaq iyo midna aanan lahayn oo dhib badan ayay ku dhex taal, oo dhibaato iyo wixii aad ku qabto iyo akhlaaq xumo iyo diin xumo iyo dhaqan xumo iyo wax kastaba. Eena waa wax la sharaysto, saasay shu'mi ku yeelatay oo saacadna ku noqon. Haweenaydiina waa mid qayli badan oo dhib badan oo deriska u rooneen oo ninkeeda u rooneen oo cidna u rooneen oo hadal badan, ganuunac badan, qayli badan, carab dheer, meel kasta aydunbaa uu maantay yaa ka laalaadna oo ka lalmadna oo ka suran, cid kasta aydunbaa uu koollo camal ugu dhegan, tanayseestaa tanayseestaa, meel looga badbaadi mar. Saasay iya maanta ugu noqota eena wax la baasaysto oo saancadda waa dhibley weeyaan. Taasoo kale maxay yahay haweenka xuuruciinta ee dadka Ilaahay ugu talagalay ee mu'miniinta ee muslimiin Ilaahay ugu talagalay, xuurun kuwo cadcad oo bur camal aan moodi, ciinun oo indha cadcad ee indho waaweyn. Ciin waxaa loo xuurun ciin waxaa leeyahay caddaan iyo waxay isku darsadeen indha waaweynan.
Naagtu inay quruxsanta waxaa lagu yaqaan indha waaweynanka. Haddee indha waaweynta quruxda indhaha waaweyn ay ka mid yihiin, laakiin indhaha yaryar maya, waa laga quruxsan. Waa mid cad oo indha waaweyn oo xurucintaas qof kastaba 72 oo aan saxaro lahayn, dhiig aanay ku dhacaynin, aan dhalaynin, aan saxaroonaynin, aan kaadinaynin, aan gaboobaynin, aan xanuunsanaynin, 33 jir uu weligeed aan dhaafaynin. Ninkuna 33 jir, qof qofka weyn ma jiro, oday iyo nindhaxaad iyo ciyaal iyo ma jiraan. Salaad tuki iyo soom iyo xaji iyo jihaad aad iyo wax sadaqaysi iyo shaqo tag iyo wax masruuf iyo ma jirto. Meeshaa wey meesha in loo shaqaysa ee tahay fuujarka. Fuujarka la sheegna waa taa mooye, adduunyada fuujar male. Qofkii yidhaa adduunyada fuujar male, fuujar baa samaysanaya ama ilmaha fuujar u samaynaya, waa kadaab wey. Wuxuu ogyahay male. Adduunyada fuujar maba lahaba, baasta wax la soo dhaafa mooyaan, fuujar maba lahaba. Waaba taraasi, taraasi ma fuujar muleey, safar baaba lagu jiraa, waaba taraasi. Meel la degan yahi ma ah, waa taraasid wey. Marka waxa weeye halkaa wey. Marka xurucinta waxay odhanaysaa markay aragnay naagtii oo ku qaydinaysa ninkii, ku ganuunacaysa, dhibaysa, waxaanaysa, way soo habaanaya. In kaana Allah kuuna huwa daliilun cindak, daliilun cindak, marti buu agtaada, socdaal buu agtaada ku yahay, dhaxdin buu ku yahay, habeenbari weeyaan, hanaga dhibin, beriba uu kaa soo tegahayaa, hanaga dhibin meley xurucinta, hanaga dhibin ninka, hanaga rafaadin, in kaan Allah kuu rida. Saas way soo dhacleen, way soo habaanayaan. Xurucintii baa jannada ka soo habaani. Kitaabka naftiisa yaan ku mari doonaa, weli xadiidka manaa soo qaadan, inuu Muslim ahaa ma aqaane xadiidkan. Waxa weye way soo habaanahayaan, inkaan Allah kuu rida hanaga dhibin ninka bay leeyihiin. Halkaasay jannadii ka soo habaanayaan. Naagta ninkeeda dhibaysa oo ku ganuunacaysa oo aflaadi iyo hadal iyo wixi iyo ee maxaa ku idhaaya maane saasuu yidhi. Saddexdaa weeyaan. Inamaa samictu waan maqlay yaquulu socode nabiga, yaquulu socode, inama shuumu baasaysiga iyo saarcadaysigu kaa'inu fii alaasati, saddex shay buu isugu yimaaday, wax la baasaysto oo la sharaysto, fii farasin faras, walmar'ati haweeney, wadaari guriga sart. Saddexda shu'miga cagsigiisa, oppositekiisu maxay tahay? Waa fa'li. Fa'ligu waa wax wanaagsan. Ha meel xaajo loo fadhiyo oo gar loo fadhiyo oo laysku cakiray oo laysmari la'ya oo xaajo loo fadhiyo ayaa waxaa meesha soo maray nin la yidhaha Sahal oo kaleeto, magaciisa la yidhaha Sahal. Arrintu way fududaad. Maalin maalmaha ka mid ayadoo nabiga asxaabtu meel fadhiyaan oo arrin loo fadhiya ayaa nin la yidhaha Suhel asxaabi la yidhaha waa meeshii soo maray. Sahula alamru wey, arrintu way fududaad. Ha magacaasuu ka tixraacahaya. Laakiin haddii uu soo maray in oo gartii loo fadhiya nin la yidhaha Xarbi iyo Janna Kabood iyo Maxayow iyo Mur iyo Mura, waa laga dhaxlay, waa kharaare, kharaar bani wey, kharaara weeye, kii kharaara yani waa kaas, waa ma fiicno, waa saancaddaa wey, arrintu ma fiicno wey. Magacyaha laga fiirinaya Falaax iyo Najaax iyo Sahal iyo Caamir iyo waa magacyaha fa'liga ee wanaagsan wey. Can Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar Maxamuud oo hiya waa fa'li wanaagsan. Qaala wuxuu idhi: samictu waan maqlay annabi, nabiga aan ka maqlay sal alay wasalam. Wa canhu radia allaahu canhu, can Cabdullahi bni Cumar ana rasul sal alay wasalam jacala, nabigu wuu siiyey, waa u gooyey, waa u qoondeeyey lilfarasi, qofka faraska ku jihaadaya, sahmayni, laba sahmi wuu siiyey. Walisaaxibi, ninka faraska saaraana, faraskii naftiisa laba sahmi wuu ile raashin buu u baahan yahay, qalab buu u baahan yahay, faras daawuu u baahan yahay. Ee wakaas laba sahmi wuu siiyey, laba sahmi ayuu siiyey. Walisaaxibi, saaxibi alfaras, qofka faraska lena, sahman, hal qori wuu siiyey, hal qori ayuu siiyey. Marka ninkii iyo faraskiisii saddex sahmi baa isku helay. Meeshuu kale hal neef uu helaya ama 1000 dirham la siinaya ama 100 diinaar la siinaya, kan faraska ku dagaalamay oo faraska ku dagaalamaya wuxuu helayaa 300 oo diinaar. Kalee lugley ee aan faras saareen meeshuu hal maaragtay 100 diinaar ka helaya, kan faraskale saddex oo ku dagaalamay faraska 300 oo diinaar baa la siinaya ama dirham.
200 oo faraskaale ama cuntaha loogu gado ama libis iyo wixii ha loogu gado, maxaa ku iraaya iyo hubkii lagu dagaalamaye. Sahmiga kale ninka faraskale waa leh. Saddexdaa sahmi uu qaadanaya ninka faraskale. Can Bara ibnu Caazim radia allahu canhuma, Bara ibnu Caazim, annahu Bare qaala lahu, qaala rajulun, nin baa wuxuu u yidhi Bara ibnu Caazim: afarartu, ma cararteen, ma biiqdeen, ma cararteen can rasuulillahi, can xawli rasuulillahi, rasuulka hareerihiisa agagaarkiisa ma ka cararteen maalintii yoomu Xuneen sal allahu alayh wasalam, maalintii dagaalka Xuneen, waadiga Xuneen la yidhaah, maalintii dagaalka uu ka dhacay? Bara ibnu Caazimow, adaa goobjoog ahaa oo dagaalka ku jiray eh, haddaad asxaabtii nabiga aad ahaydeen ma cararteen oo gaaladii ma ka cararteen oo rasuulka dhinacihiisa hareerihiisa ma ka cararteen, ma cararteen? Qaala wuxuu ihi Bare: laakina rasuul Allahi, maya iyo haa iyo may intuuna dhihin, haa iyo waan cararay iyo manaan cararin, wuxuu hadalkiiba jawaab uga dhigay la su'aalay. Qaala Bara wuxuu yidhi: laakina rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, lam yafir, ma cararin, ma cararin. Meeshaa maxaa kaaga cad marka? Laakiin rasuulku ma cararin, annagu waan cararay wey, annagu waan cararay wey. Waxa meesha ku jira jawaab, annagu waan cararay, laakiin rasuulku keligii uu meesha ku soo haray oo muuna cararin gaalada, kamuuna cararin, muuna ka cararin. Ilaa maadna fulaynimada iyo bakhaylnimada iyo waa waxyaaluhu rasuulku uu ka magangelaya. Allahuma inni acuuduka min albukli waaljubni. Iyo maaragtay duqnimada oo haramka oo qofku maaragtay carruurtuu dhalay iyo uu kala galo oo adiga yaa ku dhalay magacaa, waa carruurtu asagu dhalay, heerkaaga uu ka magangeli jiray. Duqnimada oo qofku isku yaaco oo maaragtay isdhex yaaco uu kala garan waayo da' daraaddeed, ma aha xanuun, ma aha. Hadduu xanuun ka keenay maya, hadday da' tahay waxa heerkaa gaarsiiyey uu carruurtu hataa dhalay uu kala garan waayo, ama islaantiisii uu yidhaah: adigna ayaad ahayd, adi ma lagu qabaa? Waa xaaskiisii maaragtay, ha miyaa lagu qabaa? Waa xaaskiisii, wuxuu kala ogyahay mar. Taasoo kale ardadu cumur baan Ilaahay nabigu uu ka magangalay. Qaala wuxuuna Bare: laakina rasuula, rasuulka Ilaahay, lam yafira, ma biiqin, ma cararin. Gaalada ina Hawaazin, qoladii Hawaazin, kaanuu waxay ahaayeen qolada Hawaazin la yidhaah, qolada la dagaalamaya Hawaaziniin ahaa, qooman qoom bay ahaayeen, rag bay ahaayeen rumaatan oo shiish yaqaan oo toogta ku dheereeya, shiishka ku dheereeya, gamuunkee soo turaan ama warankee soo turaan dhulka kuma dhacahay, qof unbuu ku dhacayaa iyuu asiibahayaa. Qooman qoom bay ahaayeen rumaatan oo toogta ku dheereeya shiishka. Ina wa innaa annagu lamaa laqaynaahum, lamaa goortii laqaynaahum Hawaasin aan la kulannay, xamalnaa waan qaadnay, dagaalkii baan ku qaadnay calayhim Hawaasin korkooda, fanhazamuu, markaasay carareen oo aan jebinnay. Qabtii hore annagaa maaragtay ayaa jebinuyna Bara ibnu Caazim, waan jebinnay. Wa innaa annagu haddaan nahay asxaabtii rasuulka, lamaa waqtigii laqaynaahum aan la kulannay Hawaasin, xamalnaa waxaan ku qaadnay, yacni dagaalkii, calayhim dushooda, fanhazamuu, markaasay jabeen oo aan jebinay. Faaqbala almuslimuuna, muslimiinta markaasay qaabileen ooy ku sii jeesteen cala alghanaa'im, qaniimadii inay boobaan. Haa, gaaladii jebinna, maxaan sugaynaa? Xoolihii aan boobnaa layidhi marka aan bililiqaysana xoolihii gaalada. Faaqbala waxay ku sii jeesteen almuslimuuna muslimiintii cala alghanaa'im, qaniimooyinkii. Fastaqbaluuna, marka inaan qaniimadii ku sii jeesanay oo aan ku mashquulnay ee na arkeen gaaladii, markaasa iyay nagu soo rogaal celiyeen. Fastaqbaluuna, wayna soo qaabileen, way nagu soo rogaal celiyeen, bisihaami, waxay noola soo jeesteen oo maaragtay nala soo aadeen leebabkii, yacni gamuunadii, fallaarihii ayay nala soo aadeen. Fastaqbaluuna, way nala soo qaabileen, way nala soo aadeen, way nala soo abbaaneen bisihaami, gamuunyadii, haa, gamuunkii, fallaarihii ayay nala soo abbaaneen. Fa amaa markaasaa iyayna jebiyeen marka. Waxaana maaragtay ku mashquulnay qaniimadii. Dadkana maxaad ku dhaqaa xubu dunya. Fa amaa rasul sal alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahi, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, markuu Ilaahay uu leeyahy maalku maaragtay waa fitna iyo awlaadiina fitna, oo xaggii caqiidada, xaggii maaragtay dhan kastaba, cibaadadii, wax kastaba waa fitno weeye. Haddii asaga ama qalbiga la gashto ama lagu mashquulo waa fitno weeye. Nicma iyo wa janna lama odhan xoolihiinna iyo carruurtiinnu waa nicmi iyo waa janni iyo waa kan iyo waa horumar iyo lama odhani. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati dunya waa kaa walbaaqiyaatu saalixaat. Halkaa kas qaala wuxuu yidhi marka saas weeya weeye.
Markaasayna soo abbaareen. Fa amaa rasul sal alay wasalam falam yafira, ma cararin, ma uuna biiqin. Falaqad ra'aytu, falaqad wallaahi ra'aytu, waan arkay, hu oo rasuulka, wa inahu asaguna calaa baqlatii albaydaa, asagoo baqashiisii caddaad fuushan rasuulku ayaan u jeeday oo ayaan arkahayay. Wa ina Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan ibnu Xaaris ibnu Cabdimuطalibna ee Abuu Sufyaanna aakhidun uu hayo ee bilijaamihaa, baqasha rasuulka xakamaheeda, hoggaankeeda, xakamaheeda. Xakamaha waxaa la yidhaha birta afka uga jirta fardaha iyo baqlaha iyo afka laga geliye ee lagu dacayo. Wa ina Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaanna aakhidun uu ku dhegan yahay bilijaamihaa, baqasha rasuulka xakamaheeda. Walxaal annabiyuna sal alla alay wasalam yaquulu uu leeyahay: ana nabiyun, anu nabi baan ahay, laa kadibu, beenna igama aha, ana ibnu Cabdimuddalib, ina Cabdimuddalib baan ahay. Weliba uu iscaddeynaya, ma isqarinhayo. Aniga nabigii Ilaahay baan ahay, beenna ma sheegayo oo anoona nabi ahayn nabi baan ahay idin dhihi mahayo. Ha, nabi baan ahay, nabigii Ilaahay baan ahay, ina Cabdimuddalib, ina Cabdimuddalib baana loo oqoona. Ha, lasagaa soo koriyey. Anuu ina Cabdimuddalib baan ahay, nabigii Ilaahay baana ahay, beenna idiin sheegi maayo. Qofkii wax iga qaadiyo waa maqashii uu keligii ku erinayaa xaggii gaalada inuu la dhex galo uu raba, bartamaha uu gaalada u gala, ha bartamahooda uu galay. Wa in Abaa Sufyaana aakhidun uu ku dhegan yahay bilijaamiha, baqasha maanta xakamaheeni uu ku dhegan yahay. Wanabiyuna sal alla alay wasalam yaquulu uu leeyahay: war ka leexa. Asagana uu leeyahay, Abuu Sufyaanna uu leeyahay: war amee rasuulka ee nabiga ee gaalada uu la dhexgalaa oo ee meesha ku dilaan uu leeyahay, uu celinhayaa, uu hor taagan yahay. Ana anigu annabiy waana, laa kadiba, ana ibnu Cabdimuddalib baan ahay. Can Anas ibni Maalik radi Allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: kaana linabiy, nabiga waxaa u sugnaa sal allahu alayh wasalam naaqatun, hal geel ayuu qabay, naaqo tan dhadig baa la ee female. Yuqaalu lahaa, waxaa loo yidhaha magaceeda Alcadbaa, Cadba ayaa la yidhaha magaceeda. Waxaa la yidhaha hashaa ayada Cadba ayaa la yidhaha. Cadba waxaa loo yidhaha yacni dhigaha jeexjeexneed ama dhigaha ka go'na, dhigaha ka jarna, dhigaha furna ku laheed oo dhigaha ayaa jejeexna ama dhigta maaragtay iyaa caaradda laga gooye, dhigay baa la odhanaya, waa dhigay oo kale. Naaqatun hal baa u sugneed, yuqaalu laha la yidhaha magaceeda Alcadbaa'u, dhig go'an ayaa la yidhaha, dhigay. Laa tusbaqu waale, lagama dheereen jirin tartanka markii geela lala gala, hal ka dheeraysa ama riti ka dheereeya, oor ka dheereeya lama arki jirin see u dheereynaysa. Ha, wax kasta ayadaa ka hormaraysa oo tartan ee la gasho. Ha, hashaa ayada lagama dheerayn jirin. Fa jaa'a acraabiyu, nin reer baadiya baa wuxuu la yimid calaa caquudin qaalin, riti yar oo dhallinyaro ah ayuu la yimid. Caquud ayuu la yimid oo geel riti mid oo lab oo maaragtay riti ah ayuu la yimid asagoo saaran. Fa jaa'a, waxaa yimid acraabiyu, nin oo reer baadiye ah ayaa wuxuu ku yimid calaa caquudin isaga oo qurbac saaran, riti saaran. Fa sabaqahaa, ritigii asaga ee ninka reer baadiyaha u waday iyo hashii rasuulkaa la tartansiiyey. Fa sabaqahaa, ritigii ninka reer baadiyaha ayaa ka dheereeyey hashii rasuulka ee Cadba aheed. Fa shaqa daalik, arrinkaa wuxuu murug geliyey oo tiirayo geliyey iya oo saad uu ku riday cala almuslimiina, muslimiintii. Ma maanta hashii rasuulka oo weligeed taariikh aan laga dheereenin oo aan laga orod badinin miyuu ninka reer baadiyaha maanta ritigiisan xun miyaa hashii rasuulka ka dheereeyey? Way qoomamoodeen, way isxumeeyeen, dismoral bay noqdeen, way isxumeeyeen, niyajab baa yaa ku dhacay. Fashaqa, waxaa dhibay daalika, hashaa rasuulka oo laga dheereeyey oo ritigaa reer baadiyaha uu ka dheereeyey yaa asxaabtii rasuulka yaa dhibaato ku noqo, way qaadan waayeen, u qaadan waayeen cala almuslimiina. Xataa carafahum, ilamaa rasuulku uu aqoonsada inay yacni ay ka xun yihiin hashiisa laga dheeraantaa laga dheereeyey, inay asxaabta rasuulka ay ka xun yihiin ayuu dareemay rasuulku, wejigooduu ka dareemay. Xataa intiibay isqoomameynayeen yaa oo arrinkaasi uu dhibay, carafahum, rasuulku wejigooda uu ka garto. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulku: xaqun, waxaa dhab oo sugan calallaahi, alla korkiisa, anlaa yartafica shay-an, anlaa yartafica ama yartafica inuuna kor noqonin shay-un shay oo min addunyaa, adduunyada, ilaa wadacu, hoos uu dhigaa, uu damiyaa, uu dejiyaa. Shay kastoo adduunyadan ama dhaqaale ha ahaato ama maaragta jaah iyo masabadkani iyo darajo iyo wixii ha ahaato iyo magac wuxuu doona ahaade, shay adduunyada oo Ilaahay uu kor u qaaday oo uu buunbuuniyo oo meel kasta laga buunbuuniyo, meel kasta laga ogaado, meel kasta laga barto, laga iclaamiyo oo la yidhaha hebel ma taqaana, hebel see loo oqooni, adduunka oo dhan baa yaqaan, caalamka oo dhan baa laga yaqaan. Ha, yaa u taajirsan ee adduunka? Hebel number one, boqol iyo maxaa la yidhaha 194 waddan siday noo sheegahayaan, annaga manaa soo tira koobine, Bani aadamka adduunya inta dowladood ee adduunyada ku nool ee ka dhisan, waxay yidhaahdeen waa 194 waddan weeya baa layidhi adduunyada inta dowladood ee ka jira. Ninka lambar kowka 194-taa waddan oo la wada yaqaan, yooma min alayaam waxaad arkaysa oo dhulka ukun camal dhulka loogu dhuftay, oo ninkii oo maaragtay isla hadlahayo oo maaragtay meel cillaa taagan. Nin shalay waxaad arkaysay miskiin oo dhulka maaragtay waxeen haya oo maaragtay oo tuugsanaya oo saddex dabaq hadduu hal mar koob shaaha iyo laba xaboo canjeero uu helo uu nasiib badan yahay, oo sanooyinka bacdaad arkaysid curkaa isku shareeray oo la leeyahay waa ninka labaad ama waa ninka koowaad taajirnimada la leeyahay waddankaas. Marka shay uu Ilaahay kor u qaaday, marka dambe waxa uu ka dambeynaysa iqariyaay, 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 i arkaay, i arkaay. Maxaa ka dambeeyey? Iqariyaay, iqariyaay, iqariyaay. Marka adduunyadan waxa laysku hadleeyay ama laysku faano ama waxa ma aha, meel cilaa bay kaaga tegaysaa. Xataa carafa lama aqoonsan. Marka ha shaytaan haddee weligeed ay badin jirtay oo number one ee qaadan jirtay, maanta haddii laga badiya in badan buu Ilaahay iyuu sarraysiiyey. Maanta in dhulka lagu dhufto xaq baa u leedahay. Ilaahay cadaaladdiisaa ka mid tahay. Weligeed ma halkaan bay taagnaanaysaa? Maasaan bay ku qaatimaysanaysaa? Taas fair maaha, cadaalad ma aha, cadaalad ma aha, taas cadaalad maaha. Hala yaabina wuu yidhi, waa Ilaahay maanta cadaaladdiisay ka mid tahay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku: xaqun waxaa dhab oo sugan calallaahi, Alla weyne xaggiisa amaa korkiisa waxaa ahaaday, anlaa yartafica, inuuna sara u kicin, shay-un shay, shaygaasoo min addunya, adduunyada yaalla, adduunyada ka tirsan, adduunyada dhexdeeda ka mid ah, ilaa wadacahu, hoos buu dhigaa qiimihiisa iyo suqadiisa iyo darajadiisa hoos buu dhigaa, hoos buu dejiyaa. Can Cumar radia allaahu canhu, Cumar ibnu Khadaab, annahu Cumar qasama, wuxuu qaybiyey, muruuqan, cambuuryo ama toobab ama shukooyin ama maryo. Muruud inta badan culimmadu waxay noogu fasiri jireen duruuc, maaragtay ee diracyo ama maaragtay shukooyin maaragtay ayay ugu fasiri jireen. Wahuwa kasaa weeye, waa gob weeye, waa maro oo min qasin ka samaysa oo suufka oo kitaanin ka samaysa. Taa ayada weeye oo laysku qurxiyo taa ayada. Muruuqan buu maaragtay ayuu qaybiyey, diracyuu qaybiyey ama maryo. Annahu Cumar ibnu Khadaab qasama, wuxuu qaybiyey, muruuqan buu qaybiyey, calaa nisaa'in, haween buu u qaybiyey oo min nisaa'i almadiina, haweenka Madiina degan haween ka mida ayuu maaragtay maryo u qaybiyey. Fa baqiya, waxaa soo haray maryihii uu qaybinayay, mirtun, dirac ayaa soo haray ama maaragtay shuko ayaa soo hadhay ama toob qolada waxay u yaqaanaan, jayidun, oo aad u quruxsan, aad u wanaagsan, aad u bilic fiican, bilicdiisu aad kuu soo jiidanaysa diraca asaga ama maradaas. Faqaala bacdu man cindahu, dadkii agtiisa joogay yaa qaar ka midaba waxay Cumar u soo jeediyeen, lahu Cumar ay u soo jeediyeen: yaa amiira almu'miniin, waa xilligiisii wey khaliifadiisii, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiow, actisii haadaa, kan marada soo hadhay, diracan aadna u qurux badan waxaa siisaa binta rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay gabadhiisa, inantiisa, gabadhii rasuulka sii, allatii taasoo cindaka, adig kula nool, gabadha rasuulka ee adiga xaas kuu ah, Cumar ibnu Khadaabow, oo adiga xaaskaaga ah sii buu yidhi. Sii bay yidhaahdeen, yaan u garanne, cid kale ha siini, baalkan aad buu u qurux badan yahay, waxay ku fiican tahay ee xaaskaaga oo gabadhii rasuulka, marna waa xaaskaagii, marna waa rasuulka inantiisii, gabadhiisii weeyaan, ayada si. Saasay u soo jeediyeen asxaabtii rag ka mid Cumar. Actisii bay yidhaahdeen, yaa amiira almu'miniin, actisii haadaa kan binta rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay inantiisa, allatii inanta oo cindak, adig kula nool ee alqab. Yuriiduuna waxay ku wadaan, waxay ula jeedaan Umulkulhuum, Umulkulhuum binti Caliy. Nabigu ma dhalin, Cali baa dhalay, laakiin hadduu Cali dhalay, nabigu uu dhalay, awood uu yahay, Faatimaa dhashay, Faatimata binti rasuulillaahi baa dhashay oo gabadhii rasuulkaa dhashay. Maadaama uu awood u yahay, tuu asagu dhaliya tuu awood uu ku yahay same wey, waa isku mid wey. Saasaa gabadhiisa loo leeyay, ee gabadha rasuulka loo leeyay oo loogu aaneynaya, loogu nisbeynaya. Allatii gabadha oo cindaka agtaada joog. Yuriidu waa leedahay, yuriiduuna waxay ka wadaan gabadha Umulkulhuum, Umulkulhuum bay ka wadaan, binti Cali ibni Abi Aalib ahayd, Cali ibni Abi Aalib gabadhiisa oo Faatimata binti rasuulillahi ee dhashay. Cumar ibnu Khadaab baana guursaday. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: Ummu Saliid, Ummu Saliid yaa axaqu Ayaa uga horraysa, uga xaqnimo badan, ka mudnaasha badan bihi diracan. Wa Ummu Saliid, Ummu Saliid min nisaa'i Ansaar, Ansaar haweenkooda ayay ka mid tahay. Miman haween bay ka mid ahayd baayaca rasuul, rasuulka Ilaahay heshiis iyo mubaayaco la galay ayay ka mid tahay. Marka xaaskayga oo rasuulka gabadhiisa ah waxaa diracan uga xaqnimo badan iya Ummu Saliid. Maxay Ummu Saliid? Waa haweenkii hore ee ansaaru rasuulillaahi oo rasuulka iyo asxaabtiisa Madiine ku soo dhoweeyey. Ansaar qof dan loo geli kara ma aha. Ilaa hadda waa laga dareemaya markaad Maka joogto, markaad Madiine joogto, isku leer kuma soo galayso, isku weji ma arkaysa iyo isku leer iyo isku dabeecad iyo isku deganaasho. Ansaar rasuulillah waa nimankii gaalay. Ninkii laba xaas qabo, muhaajir markuu yimaado, war reermaa xaas baa kula socda? Maya. Xoolana ma xaasna ma wadata miya? Haa. Niyow, anaa laba reer qabo, laba xaas baa ii jooga, gurigaan xaafadaan ku geenaya, maalinba mid baan gurigeeda ku geenaya oo aan kaa martiqaadaya. Fiiri adig, anaa kuu fasaxay eh, fiiri quruxdeeda, dabeecaddeeda, qaabkeeda fiiri, tan kalena fiiri, labadaba isu fiiri. Tii markaa ku qanciso oo aad ka heshid ayaan kuu furaya. Markay ciddi baxdo guurso. Heerkaasay gaareen. Ma nin baa maanta odhanaya naagtiisa, maaragtay, odhanaya, "Niyow saaxiibow, ee guurso, adee kugu fiicanta xaaska, waa gabar aad u fiican oo raalliya oo aad u fiicane oo maaragtay wixii ahe, hadday gaarinimo tahay, hadday qurux tahay, hadday dabeecad tahay, hadday karti tahay, tan kastaba ee maaragtay waan kuu furaya"? Dadkeena maanta jooga lagama helay. Sheekh kasta ahaaw, wuxuu doona ha ahaado, haa, ma jirto. Kii laba beerood wuxuu leeyahay hal beeraan ku siiyey. Ragkaasi ahay marka ansaaru rasuul niman loo geli kara ma. Qaala Cumar wuxuu yidhi, fa innahaa ayadu kaanad waxay ahayd, haa, Ummu Saliid waxay ahayd dabeecadaheeda iyo taariikhdeeda tasrifu tii maanta xambaarta, daadguraysa, soo qaata lanaa annaga alquraba sibraaryada yooma Uxud, maalintii Uxud dhabarkeeda iyo maaragtay sibraar oo biyo ah ee noogu soo maaragtay dagaalka markaan ku jirnay, waxay noo soo dhabarkeeda noogu soo xamaanaysay sibraar. Sibraarka waa ka maqaarka xoolaha laga sameeyo oo biyaha iyo lagu shubto oo la medgiyo oo maanta leedar laga dhigay. Sibraarka asaga qorbadka ayaa dhabarkeeda ku soo xamaanaysay oo rag ee maanta furinta ku jira iyo afka ugu qabanaysay. Dagaalka haweenku way ka qayb gali jiray. Qaar baa maanta daaweynayay oo ka dhintana sii qaaday oo Madiine u celinaya, ka dhaawacana ay daaweynayaan, biyaha iyo caanaha iyo waxay awoodaanna afkay ugu gurayaan oo ay la daba socdeen haweenku. Dagaalka waa inay ka qayb qaadan karaan dumarku oo ay dagaalami karaan oo ay maanta ciidan ay noqon karaan ayaa loo daliishanaya oo laga qaadanaya inay bannaan tahay oo ay mamnuuceena ahayn. Xilligii nabiga waa isan ay samaynayeen, ixsaankaas ayaa noo samaynaysa. Fa innahaa Ummu Saliid waxaan ugu doonanayaa diracay kaana waxayna aan ku iloobaynin tasrifu tii maanta xambaarto oo soo daadguraysa lanaa annaga alquraba siraarka ama qorbadka iyo noogu soo qaadi jirtay dhabarkeeda yooma Uxud, dagaalkii Uxud. Arubacyi baa leeyahay binti Mucawad raadi Allahu canhaa qaalad waxay tiri, kunnaa waxaan ahayn Rubacyi binti Mucawad waxaan ahayn bay tiri, qaalad waxay tiri, kunnaa waxaan ahayn naqsu kuwii duulo maca nabi, nabiga ayaan dagaalka u raaci jirnay. Nasqi waa waraabin jiray. Maxaad qabanaysaa haddaad rasuulka raacdeen iyo asxaab oo dagaalka alla aadeen? Alqooma, qoomka ragga ayaanu waraabin jirnay, wanaqdimu waan u khidmayn jirnay, wanaruddu waan celin jirnay aljarxaa, kuwa dhaawacmana waan qaadi jirnay oo intaan isla qabanno ama aan xumbaarno ama garbaha aan qabanno haddaan dumarka nahay ayaanu celinaynay Madiino. Wanaruddu waan celinay aljarxaa, kuwa dhaawaca, ragga dhaawaca ee asxaabtana Madiinaan u celinayna, magaaladaan u celinaynay, meeshii furinta dagaal intaan ka celino. Walqatlaa iyo kuwa dhintayna meedadkooda ilalmadiinati, Madiinaan u celinaynay. Kuwa dhaawacana waan celinaynay si loo sii daaweeyo, u dhiig bixin yaan magaalada dib ugu celinaynaa. Kuwa dhintayna meedkoodaan qaadayna oo Madiinaan u celinayna. Waa dumarkii fiir. Markaa ma jirta ajnabi, ajnabi iyo ee iska ilaali iyo ma jirta. Meesha jihaad baa lagu jira, wax ka weyn ajnabi iyo wax ka weyn baa meesha yaal. Ma taal meesha ajnabikaan yahay ha taabanin iyo ha u dhowaanin iyo haa ma jirto. Hool ka weyn baa meesha taal oo waxaasoo dhan ka fadli badan oo ka ajir badan. Saasay tiri, kunnaa waxaan ahayn matala haddaan dumarkii nahay naqsuu kuwii duulaanka u raaco oo la jiro maca nabi, nabiga maxi sal alay wasalam. Nasqi waa waraabinaynay alqooma, waa leenahay ragga, qooma dhilay raggaa laga wadaa. Wanaqdimuhum, biyahaan waraabinaynay, sharaabkaan la daba soconnay. Wanaqdimu waan u khidmaynaynay, waan u adeegaynay. Wanaruddu waanu celinaynay Aljarxaa kuwa dhaawacan iyo walqatlaa kuwa dhintay oo meedadkee la laayay ila almadiinati baanu celinayn. Can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho: kaana nebiyu wuxuu sal alla alay wasalam sahara kii soo jeeday, habeen buu soo jeeday. Falamaa qadima almadiina, sahara wuu soo jeeday. Falamaa waqtigii goortii qadima almadiina, Madiina uu soo galay, qaala wuxuu yidhi: layta rajulan. Habeen dhan buu dhafray oo uuna indhaha isu keenin oo uu soo jeeday. Falamaa waqtiga qadima uu soo galay almadiinata, Madiine oo Makownka yimid, qaala wuxuu yidhi: layta tol beelay shallaytanay dhee yaa nasiib darraday dhee ama nasiib wanaagay, layta nasiib darraday dhee, rajulan ra'aytu maan helo, wajadtu maan helo, rajulan nin oo min asxaabi asxaabtayda ka mida, saalixan oo wanaagsan, nin wanaagsan oo asxaabtayda ka mida alla maan helo, yaxrusunii i ilaaliyo, alleylata caawa i ilaaliyo, nin caawa i ilaaliyo oo asxaabtayda ka mid oo i waardiyeeyo oo i ilaaliya saan hurdo u helo, alla maan helo mid i ilaaliyo. Qaala nabigu wuxuu yidhi: layta shallaytanay dhee tolbeelay, wajadtu maan hela rajulan nin oo min asxaabi asxaabtayda ka mida ka tirsan, saalixan oo wanaagsan, nin wanaagsan oo asxaabtayda ka mida, yaxrisunii i waardiyeeyo oo cadow iga waardiyeeyo alleylata caawadan. Markuu saasuu yidhi, id samicnaa waxaan maqallee tira Caaisho sawta silaaxin, hub oo maaragtay la cabbeenaya oo seef iyo waxyaalo qabqabqab la siinaya oo la cabbeenaya ayaan maqalnay. Isla markiiba id samicnaa waxaan maqalnay sawta silaaxin, hub shanqadhiisa iyo maaragtay qabqabtiisa ayaan maqalnay. Hub haa waa jaakadii iyo seeftii iyo waxyaalihii oo maarata qabqabqab laga siin baan maqalnay, bannaanka ka maqalnay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: man haada? Waayo shanqadhan, qofkan shanqanaya waa kuma? Ila ma u jeede. War waayo shanqadhan, isa sheeg, waa kuma shanqadhan yeeris? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: man haada? War waa kuma, kee weeyaan, kee baad ahayd, isa sheeg. Qaala wuxuu yidhi: ana Sacd ibn Abi Waqaas, Sacd ibn Abi Waqaas baan ahay, rasuul Allah. Waa ana aniga waa Sacd ibn Abi Waqaas. Ji'tu waxaana u imid liaxrusak, inaan ku waardiyeeyo, inaan ku ilaaliyo oo maaragtay awgu ku waardiyeeyo. Wanaama nabiyu, nabigu uu seexday sal alay wasalam, sidii uu ku seexday. Markuu Sacad uu yimaaday oo anaa inaan ku waardiyeeyaan kuugu imaaday uu yidhi, hurdadii uu iska la'aa ayuu deg yidhi. Marka dadka madaxda iyo ama dadka wixig iyo waardiye inay samaystaan oo la waardiyeeyo sharciga walaaqa rasuulkii baa dhihaya maaragtay yaa in waardiyeynayo. Inkastoo markii dambe xadiidkaas culamada qaarkood waxay leeyihin waa la nasqo, wallahu yacsimuka min annaas, aayadda ayada ah Ilaahay baa maaragtay dadka shartooda iyo wixigooda kaa ilaalin ayaa lagu nasaqo geliyay. Qaana nasaq ma aha e waxa weeyaan ayadoo arrintaas way jirto oo tawakulkaa uu jira, asbaabtiina haddana way jirtaa. Ilahay inaad laamiga baabuurta wan wey ay ku cararayaan aad dhex jiibsatid yaa oo uu ku ilaaliyo oo baabuur uuna kuu dhowaanin oo uu kaa leexdo oo uu kaa xafido, ama jidba baabuurkaa jidba uu soo mari waayo waddada uu awoodaa, haddana asbaabtii la imaw uu yidhi. Gurigaaga adoona shaqo tagin oo gurigaaga sariirta ku jiif, Ilaahay cunto bisil oo diyaara uu kuu keeni karaa sariirtaada dusheeda. Laakiin wuxuu yidhi asbaabtii la imaaw oo shaqo tag buu yidhi, shaqo tag. Haa, adoo Ilaahay tala saaranaya sababtiina waa inaa la timaadnaa. Tawakulka iyo sababtu ma kala harihayaan, waa isla socdaan. Adigana sababtii la imaaw, Ilaahayna tala saaro. Saasay waxay ku wada shaqaynayaan, saasay ku wada shaqaynayaan. Qaala wuxuu inuu marka maqlayaa dhici markuu nabigu saa ku duceysanay uu saa uu ku hadaaqay inuu maya Ilaahay u soo adeejiyo qalbigiisuu ku riday oo uuna caawa maaragtay rasuulka waardiye uu yidhayna waa dhici kartaa. Inuu rasuulku markuu waryaa waardiye caawa uu maqlayna way dhici kartaa. Labadaba Sacd ibn Abi Waqaas. Can abi ji'tu waan imid. Qaala wuxuu yidhi: ana Sacd ibn Abi Waqaas wey, ji'tu waa imid liaxrusak, inaan ku waardiyeeyo ku ilaaliyo, cadowga kaa ilaaliyo. Wanaama nabiyu, nabigu uu seexday sal allahu alayh wasalam. Markaasuu deg yidhi oo seexday, hurdadii caawo dhan uu iska la'aa oo uu gagadoomayo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu Cabdiraxmaan ibnu Sakri can inabi sal lay slam qaala nabigu wuxuu ihi: tacisa waxaa hoogay oo gablamay oo halaagsamay, baaba'ay ee u dhammaatay cabdu diinaar, ninka diinaarka xiiseeya oo adduunyo uu daba carara oo diinaar uu daba carara oo diinaar addoon u noqday, slave u noqday, kaasaa hoogay oo khasaare oo meel la'aan ku dhacday, inkaani ku dhacday. Tacisa waxaa halaagsamay oo hoogay, baaba'ay cabdu diinaar, diinaarka kan caabudaya, iyo wa cabdu dirham, dirham iyo diinaar kuwa caabudaya ayaa hoogay oo halaagsamay. Iyo wa cabdulkhamiisati, dharki iyo go'yaalki iyo waxyaalaha kuwa eela weyn oo caabuday. In ucdiya haddii la siiya radiya, Go'aas, khamiisadaas, go'yaalkaas ee qurquruxda badan iyo dirham iyo diinaar haddii la siiya, uu raalli noqonaya, uu qancaya, stresskii iyo wixii haya way ka degahayaan. Wain lam yucda, haddaan la siininna, saqida, uu caroonaya, uu xanaaqaya, gafuurkuu taagaya, walbahaar iyo stress iyo balaaye ayaa ku dhacaysa. Wain lam yucda, haddaan la siininna, saqida waa leeday, uu xanaaqahaya, uu xeenaya, tacisa, wuu halaagsamay, wantakasa, hoos u dhacay, uu dulloobay, hoos uu u dhacay, ama afgembi uu u dhacay, ama wantakasa, hoos buu u dhacay oo uu dulloobay oo hoos u dhacay, uu halaagsamay oo maxaa ku idhaaye, hoosna wuu u dhacay. Ama wantakasa mafir waa leeday, cudur iyo maanta xanuun iyo maanta disease ayaa ka bixi waay. Wantasa waa leeday, uu xanuunsaday, uu jiraday, maanta uu halaagsamay, maanta bukaansa cuduu noqday, jiraa ka bixi waay, ama hoos uu dhacay, qiimihiisi iyo sharaftiisii ayaa hoos u dhacday. Wa idaa shiika, haddii la mudo, haddii qodax iyo wax ay mudaan, falan tanqasha, falan taqasha, kama soo bixis, ama falan taqasha, Alla kama soo bixiya. Hadduuba xaalkiisu saa yahay oo adduunye iyo dirham iyo diinaar hadduu heliyana uu farxaya, uu reerreenaya, uu farxaya, hadduu waayana murug iyo xanuun iyo stress iyo maxaa unahay hoog iyo balaayo uu isku ridaaya. Qodaxadee mudnana uuna u adkaysanaynin, qodaxda ayada ah Alla kama soo saara muddo ha u dhinto. Daawo Alla uma sahlo, Alla kama soo saaro, waa habaan wey, ama maaragtay kama soo bixiysa. Wa idaa shiika, haddee muddo oy wareento, qodax ee muddo, falan taqasa waa lee tanqasha, kama soo bixiysa, Alla kama soo bixiya. Uubaa khayr badan iyo liibaan iyo janno iyo nicmo waxaa iska leh, uubaa wanaag badan iyo horumar wanaagsan iyo khayr badan iyo liibaan waxaa iska leh, ayuu rasuulku sal Allahu alayh wasalam, iyo ammaan iyo sharaf waxaa iska leh licabdin addoon, addoon ba ayaa wanaag iska leh, dhaxlay, milkiyey, aqada qabtay, ku dhegay, bicinaani farasihi, faraskiisa xakamihiisa ku dhegay, fii sabiilillaahi, waddada Ilaahay ku hoggaamiyey oo dagaal ku aaday, faras intuu xakamihiisa qabsaday. Licabdin addoon aqada oo qabtay bicinaani farasihi, faraskiisa xakamihiisa, fii sabiilillaahi ku qabsaday. Ashcasa waa leedahay, basaasan, booreysan, ra'suhu, madaxiisu uu booreysan yahay, madaxiisu uu booreysan yahay. Haa, suu dagaal ugu jiray, furinta ugu jiray, uuna u qabaysanaynin, uu u saliidaysanaynin, madaxiisa oo dhan bus ee ka kicis, boor uu ka kacaya. Ashcasa ra'suhu, madaxiisu uu booreysan yahay. Muqabalatu qadamaahu, lugihiisuna ee saliid iyo dhaqitaan iyo ay helaynin oo boor miiran. Ama ashcasa ra'suhu, madaxiisu uu masaasan yahay oo shalni iyo waxmiya uuna lahayn. Muqabalatu qadamaahu, labadiisa gondood, labadiisa cirboodna boorku uu ka batay, bustu ee ka badatay iyo boorka. In kaana hadduu yahay fii xaraasatin, waardiyo, kaana fii xaraasatin, waardiyanimadiisaasuu daa'imaya oo joogteynaya. In kaana hadduu yahay fii xaraasatin, ilaalin iyo waardiyo, kaana fii xaraasatin buu ahaanaya. Wa in kaana haddii uu yahay fii saaqatin, ciidanka xaggiisa dambo ee gadaasha dambo, kaana fii saaqat, wuxuu joogteynayaa ciidanka gadaashiisa iyo xaggiisa dambo ayuu ka waardiyeen oo iyuu soo soconaya, ama qofkii jiran ama qofkii alaabi ka dhacdo iyuu maaragtay u soo qaadahaya. Wain kaana hadduu yahay qofkaas fii saaqat, ciidanka xaggiisa dambo aakhirkiisa, kaana fii saaqat, aakhirka ciidanka ayuu ahaanayaa. In ista'dana, qofka noocaasa calaamadaha leh, in ista'dana, hadduu idan ista'dana, hadduu idan weydiista oo fasax baan rabaa ama waxaa hal ii oggolaano uu yidhaah, lam yu'dan lahu, looma idmahayo, fasax ma helahaya, looma idmahayo. Ha, qofka noocaas oo qof uu wax weydiiso oo waxaa hal ii oggolaano, fasaxaasaa rabaani uu yidhaa, looma oggolaanayo. In ista'dana, hadduu idan weydiiso, lam yu'dan lahu, looma idmahayo. Wa in shafaca, hadduu shafeeco, lam yushafac, looma shafceenayo, looma ergeenayo. Hadduu yidhaha maaragtaye dad baan u odayeynaya, dad baa maslaxa dhexdooda ka samaynaya, ama hebel baan ka socda, ama reerkaasaa ka socda oo aan oday u ahay, ha odaynimadeyd iyo maadne garta aan sido, maadne hal iga oggolaado, ama maslaxadaasaa sidaa'e hal iga oggolaado haddii uu yidhaah, lagama yeelahaya, lama qaymeynaya, waana ninka saa u dadaalaya. Wa in shafac, hadduu shafeeco oo erga tago, Oo maanta meel loo dirsado oo odaynimo loo dirsado, lam yushafac, odaynimadiisa iyo duqnimadiisa ma la aqbalihayo, lama ogolaanayo. Qoom noocaasaa jira. Can Anas bni Maalik radi Allahu canhu qaala wuxuu ihi: kharajtu, waan baxay, maca nabiy, nabigaan la baxay sal alla alay wasalam, ilaa Khaybara, meeshii Yahuuddu ay deganeed ee Khaybara ahayd, tuuladaas oo uu dagaal u aaday ayaa raacuu yidhi Anas ibnu Maalik oo khaadimkii Rasuul. Ilaa Khaybara ayaan u baxay, akhdimu, anuu u adeegaya, u khidmaynhaya. Falamaa qadima, markuu soo galay annabi sal alay wasalam, falamaa waqtiga qadima uu soo galay sal alla alay wasalam, nabigu Madiine uu soo galay, raajican, isagoo Khaybara ka soo laabtay, wa badaa lahu Uxudun, buurtii Uxud ee u muuqato oo maaragtay Uxud marka Khaybare iyo Madiina u dhexaysaa, buurta Uxud, jabalka Uxud. Falamaa qadima nabiyu, nabigu markuu soo galay Madiine uu u soo laabtay, raajican, isaga oo soo laabanaya oo Khaybara ka soo laabtay, oo wabadaa uu u muuqday Uxudun, Uxud ee u muuqatay, buurtii Uxud ee u muuqatay, u bidhaantay, qaala nabigu wuxuu uhi: haadaa kanu jabalu, jabal weeyaan, waa buur. Kan ma u jeedtaan? Buur weeya, waa jabal, mountain weeyaan. Yuxibunaa, yuxibunaa, wuuna jecel yahay buurta, waana jeceshahay, wa nuxibuhu, annaguna waan jecel lahay. Buurtan Uxud ma u jeedtaa? Waana jeceshahay buurtan, wuuna jecel yahay buurta, waana jeceshahay, annaguna waan jecel lahay. Marka shayga jaamidka ah ee geedashi iyo dhagaxaanta iyo carrada iyo maaragtay inay hadlahayaan oy dareen leeyihiin, maxaa yeelay geeda iyo intay u yimaadaan iyo nabiga u soo calaacali jireen, way soo reemi jireen. Geed uu khudbada uu ku akhrinaya intaa mimbarka loo sameynay oo halkaa mixraabka la dhigayo, markii mixraab loo sameeyey oo nabiga uu ka wareegay, geedkii wuu taahay sida cunug yar oo maarata xanuunsan ama maarata intuu oohintii dhammaystay maarata hiiraayahay camal. Markaasuu timaado iyuu geedkii saa gacanta u marmariyey, markaasuu aamusay. Marka dareen bay leeyihiin. Baadiyaha markaan joognay oo aan xoolaha iyo raaceen, abaar ee tahay, cirku daruur uu lahayn, qoraxda ay ku gubayso, ayaa geedaad hoos fadhiisanaysaa. Geedkii oo waxaad arkaysaa biyo ee ka soo daadanaya, ka soo tifqayaan. Markaasaa wax noo sheegnay, markaasaan leenahay geedku uu weysaysanaya, geedkaan weysaysan baan dhihi jiray, wax noo sheegayna ma garaneen. Ha, geedku uu weysaysanaya, weysadii uu weysaysanayaa nagu soo isdigareynayso, nagu soo de'aysaa leen. Waa qudratu jabbaar weeyaan. Wa nuxibu, buurta ayada ayadu waana jeceshahay, annaguna waan jecel lahay. Eena waana jeceshahay, annaguna waan jecel lahay. Wa canhu radia allaahu canhu Anas ibnu Maalik qaala wuxuu ihi Anas: kunnaa waxaan ahay maca nabiy, nabiga maciisa, nabiga la jirkiisa sal alla alayh wasalam, nabigaanu la jirray oo la soconnay. Aktarunaa, ka noogu badan, dillan, xagga hooska harka, wax la dallaalimaysa oo ambareelo laga dhigo oo qoraxda iyo roobkiiyo lasaga dhiga, ka noogu badan oo noogu dhaqaalo badan oo noogu heli og dillan, xagga hooska harka, alladii kii weeyaan yastadillu, dallaalimaysanaya, ambareelo ka dhiganaya oo waabanaya, bikisaa'i, go'iisa uu garbaha saaranaya ayaa maarata qoraxda isaga dhigi jiray. Laba geed intuu istaajiyo ayuu kor ka saari jiray oo iyuu qoraxdiiyo waxaa ka hoosgeli jiray. Waa ka noogu badan oo noogu dhaqaalo badan oo noogu awood badan. Aktarunaa, ka noogu badan, dilla, wax la hareesto oo la dallaalimaysto, alladii qofkii weeyaan yastadillu, hareesanayo, bikisaa'ihi, go'iisa. Fa ama aladiina kuwii saamuu soomay oo falam yacmaluu ma camalfalin shay-an shay, wax ay qabteen oo kaalmo ah ma jirin dadkii soomanaa. Haa, safarna waa la yahay oo jihaad baa loo socdaa. Fa ama aladiina kooxdii saamuu soomay ayaga oo maanta musaafiriin ah oo jihaad u socda soomay, falam yacmaluu shay-an, wax ee camal oo ay qabteen oo ay dadka caawinayaan male, soonkii bay la daateen, soonkii bay la daateen. Wa ama aladiina kuwii aftaruu afuray, fabacuu way direen, way kaxeeyeen, arrikaaba, geedi iyo oortii ayay meel ay wax ka cunaan oy biyo ka cabbaan ayay geeyeen oo ayay kaxeeyeen kuwii soon la'aanta ahaa ee aan soomin. Wa ama aladiina kooxdii aftaruu afursana oo soon la'aanta ahaa, fabacasuu way direen arrikaaba baa leenahay, rikaabkii iyo gaadiidkii la wadnay iyay direen oy foofiyeen oo meel daaq leh oo ay wax ka cunaan, biyo ka cabbaan bay geeyeen. Wamtahanuu way khidmeeyeen, dadkii bay u khidmeeyeen, dadkii soomanaa ayay u khidmeeyeen kuwii soon la'aan dhahaa. Wa caalajuu waa leenahay maaragtaye waxbay u kariyeen, cilaaj iyo maaragtay mucaalajo iyo wixi ayay la yimaadeen, iyo maaragtay waraabin iyo daryeel iyo ayay la yimaadeen. Wa caalajuu waa leenahay way la tacaaleen, wa caalajuu way la tacaaleen oo dadaal iyo maaragtay khidmo iyo wamtahanuu way u khidmeeyeen. Wa caalajuu waa leenahay way u dadaaleen Way maaragtay way daryeeleen, way xanaaneeyeen. Qaala nebigu wuxuu sal alla alay wasalam: dahaba, way la tageen, way qaateen, almuftiruuna, kuwii afursanaa oo soon la'aanta ahaa, alyooma, maanta, biljri, kuwii soon la'aanta ahaa oo aanan soomin ajir. Ama soonka waa faralna waa layidhi, waa sunnana waa layidhi. Soonka faralkaa qofku hadduu musaafir yahay wuu iska afurihayaa, Ilaahay baa u rusqeeyey, dembi kuma aha. Hadduuba dhib ku qaba wuu iska afuraya, hadhow buu soo qalleynaya. Marka soonkan inuu faral ahaana waa dhici kartaa, inay sunno aheenna waa dhici kartaa ee soomanaayeen. Marka asxaabta qaarna way soomanaayeen, qaarna ma soomaneen. Qaala nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: dahaba, waxaa qaatay oo faraqa ku shubtay, almuftiruuna, kuwii afursanaa oo soon la'aanta ahaa ayaa faraqa ku shubtay, alyooma, maanta waxay faraqa ku shubteen, biljri, ujuuro ay ajr iyo hawaab badan maaragtay ayay faraqa ku shubteen. Maxaa yeele naftoodana way isdabireen, dadkii soomanaa ee soonka la daatay oo soonku ka awood badiyeyna way caawiyeen, way u khidmeeyeen, xoolihii bay u dhaqaaleeyeen, naftoodii u adeegeen, way caawiyeen. Ayaguna naftoodana way iscaawiyeen, dadkii kalena way caawiyeen. Nabiguna wuxuu yihi: khayrukum anfacukum linnaasi. Ninka dadka ugu khayr badan waa midka dadka wax tarahayo oo dadka caawinayo oo dadka wax u faa'iideeyo. Can Sahl ibni Sacdin radi allahu canhu asaacadiy ana rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: ribaatu yoomin, diyaargarow, maalin diyaargarowgeeda, fii sabiilillaahi, waddada Ilaahay lagu diyaargaroobo, oo amaa waardiya la noqdo, ama maxaa unaaye jihaad loo baxa, ama gaalo lala dagaalamo hal maalin Ilaahay darti. Ribaatu yoomin, maalin heegangarow, heegan la noqdo oo la diyaargaroobo fii sabiilillahi, waddada Ilaahay ayadoo lagu taagan yahay, yaa khayrun, ka khayr badan, min addunya, adduunyada oo dhan oo lagu siiya, iyo wamaa calayha, adduunyada waxa saaran, adduunyada oo dhan iyo waxa dul saaran oo lagu siiya. Hal maalin oo gaalada meelaha xuduud ee muslimiinta ka soo ataagahayaan aad waardiye hal saac ama nus saac waardiye aad ka noqotay, ama dagaal aad ka gashay, ama aad gaalada cadowga aad muslimiinta ka waardiyeysay, yaa adduunyada oo dhan iyo waxa saaran yaa ka khayr badan, yaa kaaga khayr badan in lagu siiyo adduunyada oo dhan iyo waxa saaran. Ribaatu yoomin, maalin diyaargarowgeeda, heegan noqoshadeeda, fii sabiilillaahi heegan lagu noqo, yaa khayru min addunya wamaa calayha, adduunyada iyo waxa saaran ka khayr badan. Wa mawdacu sawti axadikum, mid idinkadin ka mid ah shaabugiisa, jeedalkiisa, ushiisa meel uu dhigto, mawdac u qalam oo uu dhigto oo min aljannati, jannada ka mid ah hadduu hela, yaa khayrun, uga khayr badan, min addunyaa, adduunyada iyo wamaa calayha. Fartaa ama caaggaa in la eg ama fallaar in la eg oo jannada meel ka mid a lagaa siiyo, hal fallaar ah meel u qalamto oo qaadi karto. Fallaar maxay tahay? Fartaana fallaartu way ka dhuuban tahay, dhundhunkaa kama dheero, haa, fartaana way ka dhuuban tahay. Meel jannada ka mida oo fallaartaa keliya haddii ee u dhigmayso, yacni qaadi karto, haddii la yidhaha intaasaa jannada ku leedahay, ayaa kaaga khayr badan adduunyada iyo adduunyada oo dhan dusheeda waxa saaran oo lagu siiya. Waxaa kaaga khayr badan meeshaa yar oo fallaadha uu qaadi karto oo jannada ka mid ah oo lagaa siiyo oo adaa la lagu yidhaha, ayaa adduunyada oo dhan oo lagu siiya iyo waxa saaran iyo waxa gudaheeda ku jira oo dhan oo kaligaa lagu siiya, intaasaa kaaga khayr badan oo kaaga baraka badan, kaaga khayr badan. Saasuu yihi rasuulku sal alla alayh wasalam. Nabiguna wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa weeye, callamahu shadiidu quwa. Wa mawdacu sawti axadikum, mid idinkadin ka mid ah ushiisa meel u qalamta maa fallaadhiisa meel u qalamta oo u dhigan oo qaadi karto maanta la eg oo min aljannati, boos jannada ka mid oo laga siiya, yaa khayru min addunya wamaa calayha, uga khayr badan. Wa rooxatu, carraabo, dheelmasho, yaruuxaha uu carraabahaya alcabdu, addoonku, fii sabiilillahi, waddada Ilaahay uu ku carraabahaya. Waardiyuu u baxay caawa fiidka hore iyaa maadha xuduudka ayaa soo waardiyey uu yidhi, saacad ama labadoo saac soo joogahaya ama nus saac. Wa rooxatu, carraabo iyo dheelmasho, yaruuxaha uu dheelmanayo oo carraabaya alcabdu, addoonku, fii sabiilillahi uu ku carraabaya. Aw ilqadwatu, kallahaad iyo guurid iyo jarmaadis oo subaxdi fii sabiilillaahi uu u jarmaadahaya, u kallahaya, yaa khayru, uga barako badan oo uga khayr badan, min addunyaa, adduunyadiiyo wamaa calayha, adduunyadiiyo waxa dul saaran. Can Sahl ibni Sacdin radia allaahu canhu, Sahl ibnu Sacd ibni Abi Waqaas, qaala wuxuu yihi Sacd: qaala rasuulku wuxuu sal alayh wasalam: hal tunsaruuna, miyaa liidiin gargaaraya, wa tursaquuna, miyaa liidin irsaaqaya, ilaa biducafaa'ikum, bisababi ducafaa'ikum, Ducafadiinna baryadooda, dadka danyarta ah oo low income-ka oo masaakiinta ah baryadooda iyo alla tuugooda iyo irsaaqad iyo roob iyo wax kasta ayaa lidinku siinaya oo lidinku irsaaqaya oo lidinku kaalmaynaya. Haa, aad maad iska weynaysiinaysaan, aad yasaysaan ducafadaa sababteed, ama markaad wax ku sadaqaysataan oo aad caawisaan oo aad u kaalmaysaan ayuu Ilaahayn irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa'i weeyaan. Dadka dhulka joogow, dhexdiinna isu naxariista, cirkaan idinka naxariisanaya. Samada axadka samada jooga oo Allah ah yaa idiin soo naxariisanaya. Qaala wuxuu yidhi Sacad bni Abi Waqaas, qaala rasuulku wuxuu yidhi: hal tunsaruuna, miyaa maalinta laidin gargaarahaya oo maalinta aad gargaar helaysaa? Wa tursaquuna, miyaa laidin irsaaqahaya? Ilaa biducafaa'ikum, ilaa liajli ducafaa'ikum, bisababi ducafaa'ikum. Ducafadiinna markaad kaalmaysaan oo aad caawisaan oo aad u gargaartaan ayuu Allana idiin gargaarayaa. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi weeyaan. Can Abi Saciid radi allahu canhu can inabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu ya'tii waxaa imaanaya cala annaas, dadka dushiisa waxaa imaanaya, soo mari doona, zamaanun xilli, waqti baa dadka soo mari doona, yaqzuu uu duunahaya, yaqzuu ay duunayaan fi'aamun jameeca, koox ay duunayso oo min annaas dadka ka mida ay duulaan u baxayaan. Ya'tii waxaa imaanaya cala annaasi dadka dushiisa zamaanun xilli, waqti baa imaan doono, yaqzuu ay duunahayaan fi'aamun ay jamaacatu min annaas, jamaaca dadka ka mid. Fa yuqaalu waxaa loo odhanayaa: hal fiikum, jameecadaa kooxdaa duulaan ku socota waxaa la weydiinayaa: hal fiikum man saxiba nebiy, nin nabiga la soo saaxibay oo nabiga soo arkay oo asxaabi ah, war ma idinla socdaa kooxdiinna duulaan ku socotoy? Hal fiikum, dhexdiinna ma ku jiraa man saxiba nebiy, qof nabiga la saaxibay oo nabiga arkay oo life u arkay? Fa yuqaalu waxaa loo odhanayaa: nacam, haa, wuu nagu jiraa. Fa yuftaxu waa loo furayaa calayh, sababtiisa, karaamadiisa iyo wixigiisa iyo waracnimadiisa ayaa maarata meeshay ku socdeen ee ku qabsanayaan oo ay ku furanayaan. Halkaa asxaabi karaamadiisa iyo fadligiisa ayuu Ilaahay iyo daacadnimadiisa ayaa meeshay ku socdeen ee ku qabsanayaan oy guusha ku helayaan, Ilaahay wuu ku siinayaa. Fa yuftaxu waa loo furayaa calayhi sababtiisa waa. Uma yaatii waxaa imaan doona zamaanun, haddana zaman kale, xilli kalea la gaari doonaa. Fa yuqaalu waxaa la isweydiinayaa: fiikum, dhexdiinna ma yahay, ma idinla jiraa man saxiba asxaaba annabiy, nin taabici ah oo asxaabtii nabiga la saaxibay oo arkay? Asagu nabiga ma arage, laakiin asxaabtii nabiga la halgami jirtay oo nabiga arkay, nin arkay ma idinku jiraa oo taabici oo asagu nabiga ma aragay, asxaabtii nabigu u arkay, nin noocaa ma idinla jiraa? Hal fiikum, dhexdiinna ma ku suganye man saxiba asxaaba annabiy, man saxiba annabiy, man saxiba la asxaaba nabiy, nabiga asxaabtiisa nin la saaxibay? Fa yuqaalu waxaa la odhanayaa: nacam, haa, uu jiraa. Fa yuftaxu waa loo furahayaa meeshii, waa loo furahayaa. Nabiga wuxuu leeyahay: khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qarni wax adduunya zaman waxaa ugu khayr badan kaan anigu noole iyo qarniga labaad iyo qarniga saddexaad. Saddexdaa qarni wixii ka dambeeya dadkiisu ahlu khayr ma aha, khayr mana wa. Fa yuqaalu waxaa la odhanayaa: nacam. Fa yuftaxu waa loo furayaa. Can Abi Usayd radi allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam yooma Badri, maalintii Bader, rasuulku wuxuu yihi: xiina safafnaa, markaan isu safannay annagiya gaaladii, xiina safafnaa, markaan u safannay liqurayshin Quraysh oo wasafuu lana, ayagana ee saf noo soo galeen, annaguna aan saf u galnay. Nabigu wuxuu noo yidhi oo wasafuu lana ee noo soo safteen, idaa aktabuukum, markay idiin soo dhoweeyaan ee idiin soo dhowaadaan, idaa aktabuukum, markay idiin soo dhowaadaan, fa calaykum binabli, markay idiin soo dhowaadaan fallaadha markaa la dhaca. Ayagoona idiin soo dhoweyn, aan idiin soo dhowaanin oo fallaadhaan tuurtaan ayna ku dhacaynin, fallaadha ha sii tuurina. Marka cadowga markii la dagaalamahaya, asaga oo kaa dheer in madaafiicdiiyo risaastii laiska dhammeeyo oo laiska tuurtuura, laiska rida, maya. Markaad arki kartid oo fallaadha aad tuurtay ay ku dhacayso oo meel cilaa ay ku dhacaynin, markaasaa in xabadda la rida ee tahay. Laakiin meel cilaa haddaad xabaddii ku daadisid, cadowgiina uma soo dhoweyn, dhawaaqa uu maqlihaya, xabaddiiba ayna gaarayna, khasaaro weeye. Xabaddiiyo hubkii unbaa kaa khasaaray. Marka siday taas u dhicin, ilamaa cadowgu idiin soo dhowaadaan oo fallaadha aad tuurtaan ama waranka aad tuurtaan uu gaaraya oo uu ku dhacaya, ha tuurina, ha ridina wuuna nabiga. Markaan annaga Quraysh isu safannay buri, xiina safafnaa, markaan u safannay liquraysh, Quraysh aan saf u galnay dhufeys, Oo wasafuu lana ayagana ay dhufays noo galeen. Nabigu wuxuu leey: idaa aktabuukum, markay idiin soo dhowaadaan oo wixii aad gaarsiinaysaan, fa calaykum binabli, leebafka iyo fallaaraha markaa maaragtay rida oo maaragtay tuura, ka hor ha tuurina. Can Cumar radi Allahu canhu, Cumar ibnu Khadaab qaala wuxuu hi: kaanat amwaalu Bani Nadiir, reer Bani Nadiir xoolahoodu waxay ahaayeen, yahuuddaa saddex jilib, Bani Nadiir iyo Bani Qurayda iyo Bani Qaynuqaa, saddexdaa reer bay ahaayeen. Kaana amwaalu Bani Nadiir, Bani Nadiir oo yahuuda xoolahoodu waxay ahaayeen mimaa aafaa Allah, wixii Ilaahay uu soo celiyey, calaa rasuuli, rasuulkiisa uu soo celiyey, uu rasuulka Ilaahay uu soo celiyey. Maa ufee waxaa la yidhaha wixii dagaal la'aan, dhaawac la'aan, dhimasho la'aan xoolaha la qabsaday baa maa ufee la yidhaha. Xoolaha lagu dhintoo lagu dhaawacmay oo laisku hoobtay kaa qaniimaa la yidhaha. Laakiin kaneeyo maxaa ku idhaaye gaaladu ee ka carareen oo meel cilaa laga aruursaday iyaa fee la yidhaha. Nabigii iyo masaakiin iyo qaraabadiis iyo kuwaas iyaa loo qaybinaya iyo dagaal iyaa loo adeegsanaya, qaniim ahaan looma qaybsanayo. Kaana Banu Nadiir waxay ahaayeen mimaa aafaa Allaahu, xoolahoodu waa leedahay wixii Ilaahay uu soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa, oo mimaa kii ka mida lam yuujaf aan lagu ceersanin, aan lagu eena ku qabsanin ee ku durdursiinin almuslimuuna muslimiintu caleyhi xoolaha qabsashadooda bikhaylin fardo walaa rikaabin geel midna kuma ee ayagoona ku ataagin xoolihii ay qabsadeen ayaa maa ufeel la yidhaah. Fa kaanad waxay u ahaataa lirasuul, rasuulka Ilaahay, khaasatan, si khaasa iyaa rasuulka Ilaahay ugu sugnaatay. Xoolahaas rasuulka ayaa si khaasa u yeeshay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yunfiqu kii nafaqeeyey calaa ehlihi, ehelkiisa, nafaqata sanati, hal sana xoolaha ayaga ee maufee ah hal sana waxay ehelkiisu ay nafaqaysan lahaayeen ayuu meel u dhigayay. Marka reerkaaga inay hal sana waxay cuni lahaayeen ehelkaaga aad meel ugu keydiso aad u dhigtid, shareecadu way ogoshahay, hal sana waxay quudan lahaayeen. Wa kaana nabigu waxaa yunfiqu kii nafaqeeyey calaa ahli ehelkiisa nafaqata sanati, sanad maa hal sana nafaqadoodii uu meel u dhigay. Uma yajcalu uu yeelay maa baqiya fee ah wixii ka soo haray fi silaaxi iyo walkuraaci, hubka iyo fardaha ayuu ciidamada asxaabta ugu gadi jiray lagu dagaalamo. Uma yajcalu uu yeelaye maa baqiya wixii soo haray maaragtay oo nafaqada ehelkiisa iyo masaakiinta iyo fuqurada ka soo haray fi silaaxi, hubka iyo walkuraaci, farda ayaa lagu gadi jiray. Cuddata fii sabiilillahi, ayo oo maarata waddada Ilaahay iyo jihaadka Ilaahay loo maaragtay diyaar loo noqonayo oo loo diyaargaroobayo oo laisu qalabeenayo maad u diyaargarowgiisa daraaddeed. Can Cali radi Allahu canhu qaala: maa ra'aytu nabiya, nabiga ma arag sal alla alay wasalam yuftii asagoo furanaya ee ku furanaya rajulan nin bacda Sacad, Sacad gadaashi, Sacad ibn Abi Waqaas gadaashi, qof uu nabigu uu furanaya ma aan arag hooyadii aabbi. Samictu waan maqlay hu oo rasuulku yaquulu asaga oo leh: irmi gan Sacadow, gamuunka tuur amaa waran, fidaaka furashadaadu abii wa ummi, meeshay adig wax ku asiibi lahaayeen aad inkaari kugu dhici laheen ama adu aad dhiman laheen, hooyada iyo aabbay ha dhinteene ee gan ee leebka tuur leebka. Qaala: irmi tuur, fidaaka furashadaadu abii wa ummi ha ahaadeen. Subxaanaka Allah wabixamdik.